Soomaali la kala googooyo, yes, ciil ha qabin. Waxaad tirahdaa fikirkaygii in Soomaali la kala googooyo, la kala googooyo, waan caddaysanaya. Den waxaa soo baxaysaa majority iyo minority bay noo soo baxaysaa. Taasaynu ku kala qancaynaa. Waxaa soo baxaysa stepka kale, maxaynu iska tanaasulnaa? Waxaa soo baxaysa fikirka ay la kala qabo, labada ummadood ay kala qabto, fikirada qabaayilka la kala qabo ee bugusbuguska, qoladana dhinaca loogu sheekeynayo qolada. Wallaahi ilaanan beedii sheegay, waxyaalaha ay ka sheekeeyaan qaarkood waan naxa, waan yaqyaqsadaa. Waxaan ogahay oo dhab ah ayaa si khaldan wax loogu sheegayaa. Waryaana maad waalantii, war sidaas maaha. Calaa kulli xaal, ta fursadda keliya ee nala ka xidhay markii aan si walba u eegnay oo loo eegay, waxaan war haddii aynu Soomaali ka hadlayno, aynu calankeena iyo ummaddeena iyo dadkeena culays badnayna saaran yahay. Dadkeenii waa loo kala sheekeynaya, meelaha lagu kala qabsaday. Dadkeenu goofka kale cidda taagan way ka baqayaan, goofkan kalena cidda taagan way ka baqayaan. Marka sidee baynu ugu dhacnaa oo aanu sheegnaa? Inagoo aaladan ka fekeraynaa, inagoo ka faa'iidaysanaynaa oo sidii adduunku wuxuu ka faa'iidaysanaya revolutionka aynu ku maraynay. Waryaala, China Taiwan baa xukumi jirtay. Mao 50 years ayay hawada ka maqnaayeen. Tuulo tuulo ayay ahaayeen. Waa billion soo China 50 nin bay ahaayeen. Wallaahi hadda eeg markaad history, 50 nin bay ahaayeen. Maalintay u dulqaada waayeen China, qaarna drug la siiyey, qaar boqortooyo yar la siiyey, la qeybqeybiyey, Ingiriis iyo Maraykan iyo adduunyadani iyo Bortaqiis oo waxba ahayn iyo Isbaaniyol oo waxba ahayn iyo war waxaan ku idhi cayaay quraanjooyin yar ay ku wareen. Waa Chinahaasi way maajgareeyeen. Waa one China. Waxay go'aansadeen dadeygaasay go'aansadeen markii ay settle gareeyeen, waa kuwii isku wada yaacay Taiwan. Taiwan khaas car hortaas ha la ictiraafo. Waa dad wax soo saara, waa dad technology adduunka wax ku leh, waa dad qaybsa, laakiin yaa ku dhaca? China wuxuu maalintaa ogaaday, wuxuu yidhi policygiisa waxa weeyaan, annagu haddaanu China nahay, waxaa policygeegu yahay inaan adduunka wax ka iibino. Wataa made in China. Cid walba, wax kastaba China, wax kastaba China, wax kastaba China, wax everything waa balo. Waa aragtideena. War rag baa jira adduunyadan, war si loo guulaystaa jirta, war waxbaa jira. Ceeb bay nagu tahay nin Soomaaliyeed, ceeb bay ku tahay inuu ku fekero noloshiisa, nin 30 jir ah, 20 jir ah, 40 jir ah, inuu maanta ku fekero. Ceeb bay ku tahay reer hebel baanahay, isagoo maajgaray karaya, isagoo heli karaya dee other sideka kale, reerka kale, walaalkii oo isagoo kalaa, walaalkii isagoo kalaa oo gacmaha isqabsada. Way ka badnaanaysaa reerka uu sheeganayo, way ka badnaanaysaa degaanka uu sheeganayo. Taas ayaan qani aanu ahay. Sidaas anigu kolley aan aaminsanahay inaan the rich guy anigu aan ahay, because why? Qof kastoo Soomaaliyeed, gabadh iyo wiilba, is my peoplekayga weeyaan oo honest ah, maa afka oo dhab iyo daacad iga ah. Adeeg meel kasta oo ummadda Soomaaliyeedna, wallaahi dhul kasta oo Soomaaliyeedna is mine. Maaha afka kama sheeganayo. Haddaan hanti u haysto iyo haddaan rabo, haddaan gaari waayo, haddaan xataa haddaan waxba ka samaysan kari waayo, inaan ku soo yani laba habeen wax ka soo cuno, hoteel ka soo seexdo, ka soo sheekeeyo, waxa weeya waa de in badan baan sameeyey, in badan oo waddankeena ah waa ku dhex maray, laakiin inta aanan weli gaarina, that's my dreamkayga, because why? Waa dalkaygii, waa dadkayga. Anigu afka waxba kama sheegto. So marka dreamkaasi keligay miyaan ahay? Waa maya. Waxaan haystaa million Soomaaliyeed just like me, laakiin sidaan isku helaynaa waa inaynu aaladdan ka wada shaqaynaa, waa inaan hafta, waa inaynu toogarayna, waa inaan wada hadalnaa, waa inaan hadalkeenna aynu kor u qaadnaa si ay dhagahoodu ay u maqlaan, si qalbigooda loogu daadajiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo kayrun iyo waxa soo socda. Believe me, until annagu aynu aamusannahay sida carruurta ee ayeeyada loogu sheekeynayo, hololowa oo yaa dilayoo dagaalay, Yaa duur kulul ku jeexda. Allah u naxariistay ayeeyooyinkay ayaan xasuustay. Ayeeyoy, bal noo war, nooga sheekay. Waabaa waxaa jiray ma buurahay xagagan, ma nin duulaayay xidhan, ma nin dabran bay xidhan, hoohay boolaa xargagan, hoohay boolaa xargagan. Waa songing, waa ayeeyo waxa ay igu sheekeynaysay. Haddaan iminka qaato Xasan Sheekh saasuu iigu sheekeynayaa: Soomaaliya ma yeelayno, waan doonaynaa caalamka, waxaan u sheegayna adduunkan, waxaan u sheegaynaa. War, you don't need caalamka. Madaxweynaad tahay, karaamaa lagu siiyey, kitaab baad martay, where are you? Dad baad u martay. Laascaanood waa Soomaaliya. Ciidankii federaalka keen, ka soo deg, soo deg, nin noqo xiniya ku istaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh ayaa wuxuu ka soo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Madaxweynaha oo halkaa ku qaabilay madaxweynaha ama barasaabka wareef ama hogaamiyaha Master Cabdiqaadir Firdhiye, halkaasoo qada sharafeed loogu sameeyey dhammaan garaadada madaxweynaha. Change policygaagu wuu hadda waxba maad samayn. Soo deg, maxaaraanba soo degi Jigjiga tegayey. Yaa ximaar, yaa Xasan, yaa kalab, yaa Xasan. Waar soodigii tegayey muxuu ahaa Jigjiga oo la haysto, oo la haysto? Caqligaana ma caqligaana laka wasay. Ardaa dameer ma nihin, dameer ma nihin. Enough is enough. Lowyacaddana iyo maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo Lughaya iyo Samaroon iyo Ciise, ninka cagta saaraya waa adiga, ninka ninka u dilaya waa adiga, ninka ninka u dhulka u qabanaya waa adiga, ninka ninka carabka u lalaadinaya waa adiga. Do action baa loo baahan yahay. Samee wax. War waxaa loo wada hadlaya qaawani baa lagu wada hadlaya, waxaa loo wada hadlaya Soomaalinimaa lagu wada hadlaya, waxaa loo wada hadlaya waa hantidayadii, waa dalkayga, waa ciidayadii. Cid loo heebaysanayo oo la leeyahay madaxweynaha sidaan ha odhanina, madax fuck off. Madaxweynaha wuxuu sharaf leeyahay markuu sharaftayda dhowro, wuxuu qiimo leeyahay markuu qiimahayga dhowro. Ninna igama jecla madaxweyne, ninna igama jecla sharaf, ninna igama jecla dowlad Soomaaliyeed, laakiin ma yeelayno, mana qaadanayno, mana doonayno annagu runtii in annaga oo aanu arkayno tabta sabraha inaannu halkaas soo istaagno, aanu daawanno. Walaalayaalow, believe me, Xasan Sheekh waxaanu leenahay Jigjigaba waadigii ka degayey oo dhul isticmaar haysto oo aan xor ahayn, waayaad Laascaanood ima weyday? If you want Somali, haddaad Soomaalinimada proof garanaysid, hadday dacda hadda sidaad u ixtiraami kartaa nin qabiil haysta oo 32 sannadood la sugayey, oo 32 sannadood la baryayey, oo kor iyo hoos loogu beeray, oo la yidhi madaxweynaha qaado, oo caasimadda qaado, oo baarlamaanka qaxayso, oo wasaaradaha halka ha laga dhiso, oo wax walba ha laga dhiso? De muxuu rabaay kale? Muxuu rabaay kale? Tell me, Xasan Shiikow. Waa caqliga aad ciidankaagii khaniisiinta looga dhigay inaad ximaar tahay ee qabyaaladnimada kaa gashay ayaadan markaasaad magacan Soomaali. Yes, Soomaali waa tahay, crime kuba Soomaali waa yahay, ka wax Shabaabba waa Soomaali, tuuganba waa Soomaali, ka carruurta kufsadaaba waa Soomaali. Yes, you can, one of them baa tahay, Soomaali waa tahay, anigu kuma diidanin, laakiin titlekan waa titleka aad cadaabta ku gelaysid. Titlekan waa intaasoo milyan oo Soomaaliya oo subax walba habaarka iyo dhibaatada ku kala, waa waxa gacanta ku riday, waa waxa stroke ku riday, waa waxa dhiigkarka ku riday, waa waxa calaacalka ku riday, waa waxa sharafdarrada kugu riday, waa waxa homelesska kaa dhigay. Qalbigaad homeless ka tahay until muruuro iyo farxad iyo sharaf iyo dadnimo kuma soo gelayso until aad Khaatumo timaadid. Daasta Soomaalinimada aan proof garaynayo waa kaa dadheega aan arko. Soo ninka Xasan Sheekh, soo Muuse Biixi saasaa kulama hada, waxba kumaad ogin. Soo waddankiiaagii adiga oo og in sidaa Amxaare loo gelayo, waayaad Itoobiya aad ugu qaylinaysaa? Waayaad Itoobiya ugu qaylinaysaa? Nimankanaas haysaan soo maaha? Come to Laascaanood. Maad dagaalamin, waxba maad samayn. Haddii ay Hargeysa kuu diideen, I'm here, guys.
Heesihii saara hooyadii Laascaanood dhashay yah gelhadyeeyadii halla ha lagu xeqriyo. Ma xarameynkaad gubtay? Ma diin baad ka baxday? Isaguba inta uu tegey ayuu wuxuu sameeyey oromadii iyo kiniisadiibuu galay, catabkii baa loo saaray because of you. Maxaad iga qaadi kartaa weeyaan? Maxaad adigu iga qaadi kartaa, Xasanow? Maxaan kiniisaddaan gelaynaaye, diintaan rabnaan kaaga baxaynaa. Adiguna inaad weak oo ducufa, laba mid baan kala garan waayo: inay qabyaalad ku gogoysay oo halkaa deeply, deeply, deeply oo kansar kugu noqotay oo aad la dhimanaysid. Believe me, waana cid ku dawanaysa malaha taa, waad la dhimanaysaa. Cid kastoo qabyaaladda gogoysay, whatever, qof kastaba ahaado Soomaaliya, wuu la dhiman. Iyo inaad nacas tahay oo aadan ku dhac lahayn oo madheertii hooyadaa soo qaadatay oo aad ahayd markii aad yaraydna dadka nusu saaca laga boobo, oo aad ahayd dadka aan laba qof leader garayn karin, dadka khiyaamada iyo hununuuga iyo heblaa buraanku siino maanta anaa macsuun ii tahay, iska dhaaf warkiisa kan anaa ku habeena wiilkeegi, noocaas inaad ahayd ayaa kuu caddaynaysa, ayaad ii caddaynaysa. Waa laba dariiqood, there's no dariiq saddexaad kuuma samaynaya anigu, waayo optionkaama ma lahaba. Waxa weeyaan ama qabiiliistaad tahay oo waxaan aad u samaynaysaa waa qabyaalad iyo cuqdad iyo xanuun, ama nacas baad tahay oo aan dadnimo lahayn oo adduunyo eeganaya oo karti lahayn oo waxa kursiga ku soo fuulay qabyaalad iyo nacasnimo iyo oo waana ta kaa dhigtay homelesska, kaa dhigtay inaad sidaa noqotid, kaa dhigtay yacni waxa la nin haddaad dhimanaysna dhareerkaa layska duwaa. War haddaad madax iyo adduunka sheefinkaagaa la qaataa dhulkaa, because waxaan xidhanahay waa ummadda Soomaaliya. War anigoo shaksiya oo aan mas-uul Soomaaliyeed, aan Soomaali mas-uul ka ahayn oo aan Soomaaliya mas-uula, ayaan personalitygayga haddaan ummad ajnabiya u tegayo iyo haddaan xaflado ajnabiya u tegayo aan wataa calanka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed oo "Where you come from?" "From Somalia." Ya oo maalintaydaas ii kala kacsan tahay, because waxaan ilaalinayaa dadka iga dambeeya ee Soomaaliyeed ayaan ilaalinaya, gabdhaha iyo wiilasha iga dambeeyaan ilaalinaya. De mas-uul baan ahay. War ma intaasaad garan weyda, adigoo kitaabkii gacanta laguu saaray oo lagugu dhaariyey oo experience baan soo maray yidhi oo hore madaxweyne u soo maray oo diyaarada hore u soo raacay, ayaad still homeless tahay, qalbigaad ka tahay. Dadnimadu waa halkan weeyaan. Calaa kulli xaal, maanta 2024 ayuunbaa la kala baxaya. Waxaan idinku ballan qaadayaa as soon as possible inaan programka wada hadalka ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan inay hadlaan codkooda kan laba xaalo, inay horta dadkan waqooyiga jooga ee la haysto freely ay uga hadli karaan oo u dareemi karaan, u sheegi karaan dareenkooda iyadoo aan caadifad ahayn, oo ay yidhahdaan taa iyo taa iyo taa iyo taas aan anigu kaa qabaa, taa iyo taa iyo taa iyona niyo waad ku khaldan tahay, taa iyo taa iyo taa iyona walaal anigu walaaltinimadaadii waa iga gooyidayo, Soomaalinimo haddaan miisku ii saaran yahay. Yacni beenta ayaga loo sheegay inaad adigu isproof garaysid oo adigu runta aad isku sheegtid, aad ka sheegtid, waayo qof nool looma adeego. Taas horta fursaddaasi waa kuwa koonfurta weeyaan. Ka waqooyigaa la horeeya waxa weeyaan ayaga, are you with Muuse or you with Somali? Nothing else. Anigu wax kale lama wareegayo. Qolamaatiin aduu makhaatimaa tahay, aduu ma Hargeysaa tahay? No, whatever. Waqooyi Soomaalahay oo de miyaa isku jira anigoo keen laba xaalo: ma Muusaad la socotaa mise Soomaali baa tahay? Taas ayaa iyadana lagu kala baxaya. Haddii Muusa la socdaa, step other side. Waa ragga maajgarayno, proof garay ayay leenahay, cadday xooggaaga, caqligaaga, kartidaada tus inaad Soomaali kala goysid, tus inaad hore u socotid, tus inaad bal dawlad noqotid. Kuma baryayo, do it, do it, saaxiib. Wallaahi baryaha way dhammaatay. Waxaan dareemayaa anigu, waxaan idinkala hadlayaa Sida maskaxda bini'aadanka dadkani sida ay u fikiraan waa inaad behaviorka fahamta. Anigu expert Soomaali behaviorkeeda well baan ku ahay, qabaayilada well baan ku ahay, cid kastaba sida ay u fikirayaan baan eega, because waan dhegaystaa, waan eegay, muddo dheer baan akhriyay. Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan soo ma rabaan inay adduunka go ahead socda, laakiin in kasta oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaali raba calankanay leeyihiin, gurigiina ka taaga. Hargeysaay, inta rabtaan ka taagta. Burcooy, inta rabtaan ka taagta. You are calanka halkaas dadka Soomaaliya ka taag. Adeeg oog baan soo dhigan lahaa Soomaalidu. Boorama korkeeda buuraha sharnaganaadi soo suri lahaa. Reer Samaronow, ya Samaroon, clap, dance, tdd, stop. Are you ready? Soomaali baan nahay, Awdal State baan nahay. Sharlaganaadi buuraha dhaadheer ayaan waxaan idinka rabaa inaad calanka aad kor ii taagtaan. Ha la dejiyo, geeya, ha la dejiyo. Ciidanka haystaan oo dhan buurta ha saareen. Waxa weeye waa lugooyo profit baad samaynaysaa. Dooxyada ka taaga, subax walba 1000 calan ha lagu arko. Maad qori maad qaadan haddaad leedahay anigu qalin iyo cilmi ayaan leeyahay. Cilmigaagu kaasaan kuu diraya ba cilmigaagu. Stop nikigas, jooji, stop xafladahan North America aad ka qabsanaysid iyo Belgium iyo meelahan iyo kolba aad war. Haddii aad boori noqotaan, horta clubada taga, partiyada caadiga iska samaysta, laakiin don't call them Awdal State. Ha ku magacaabina, ha ku magacaabina. Shame on you bayna kuu noqonaysaa. Adiga iyo dalkaagiiba waa la iibsanaya. Maxaa naga qaylinsiinaya? Adiga iyo dalkaagaba slavery baa tahay. So only one thing, brother, waxaa adiga kaa raba inaad buuraha, dooxyada, meel kastaba calankan aad Cawaale ii qaadid. Doolna wax kale kaama rabo. I don't need anything else, wallahi wax kale kaama rabo. Calankan subax walba Muuse waa inuu ka gura daalaan ku dhig dhig habeenkii dhiga, gaari soo kaxayso, tigtayar ku daadiya habeenkii waddada brrr ilay 3 habeennimo la Borama. Waan arkay, waan aqaana, eyun baa joogta iyo habeenka iyo afar qiilaya gidaarada jooga. Ma waxaad garan weydeen bustihii yaraa aynu huwa jirnay ee qabowga adoo ku jirtaa sidaan u maraya, xabad iska tuur, iska soco. Koonaha kale meesha guriga gobolka ku tuur, ka dhaqaaq, warqad tuur. Waan soo soconnaa. Waa caynka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Do it. Uma baahnidin Isaaq inaad caydaan, uma baahnidin inaad cid kale ku mashquushaan. We don't need it. Waxba ma kordhinayso cay, wallahi inaan waxba kordhinayn. Caawodh haddii la caayo aniga waa kaa danaysanaya, waa kaa adeeganaya, horena waan kaaga socda. The useless waa awalba uu caytamayay. So Soomaali anigu caytanto ma jecli. Soomaali yani maanta o dhan qabaayil isku erinaysaa, because waxa weeye waa waxa lagaga faa'iiday, waa waxa 32-ka sannadood noloshayda, waa waxa dhallinyarnimadeedii iyo wakhtigaygii fiicnaa soo lumiyey. Ma raba markaa dhallinyarada dambe inay wakhtigoodu ay ka lumo. Dhismii ninka wakhtigoodu ka lumay, ninka soo waan isi soo badbaadiyey. Somayaadan kaadideedaanu soo cabay halkan waree, kaadideeda Soomaalinimada soo cabay, waan soo badbaadiyey. Maxaan ka soo badbaadiyey? Qabyaalad baan ka soo badbaaday, qurub baan ka soo badbaaday, dad kala jeclaysi baan ka soo badbaaday, nixir iyo xumaataan ka soo badbaaday, webiba webi baan ka soo gudbay. Taas whole my lifekayga weeyaan. Waan soo survive garoobay. So marka halkan aan joogo, ma rabo nin dhalinyaro ah oo iga dambeeyey, gabadh dhalinyaro oo iga dambaysa inaan nolol xun ku noolaadaan. Marka anigu waxaan adiga kaa sugaya, maadaama adigu iga yar tahay oo ay dhallinyaradiinu iga yartihiin oo iga awood badan tihiin oo iga socod badan tihiin oo iga activesan tihiin, inaan tilmaamaha sida dadka loo waalayo aan soo jabay inaan tuso un. Maskixiyan baynu dagaalamaynaa, caqliyan baynu dagaalamaynaa. Haddii physically timaadana, wallahi cidna iska keen celinaysa maysto none, because waayo ayagu Xaqdaray ku dagaalamayaan ayagu. Moral waa markay jabhadda ahaayeen, waa the different. Jabhadda markaa xaq bay ku dagaalamayeen, markaa waxbay iska celinayeen, markaa military Soomaali oo dhan bay iska celinayeen, markaa waa the different. Today xaqdaray ku dagaalamayaan, xaqdaray adiga kugu joogaan, xaqda ayaguna way is og yihiin. Hadda ma fahamtay? Ma weyn garaynayaan. Sidaa awgeed waxaa lagaaga baahan yahay afkii, gacantii, inaad meel walba ka hadashid. Then hadday gacan timaadana, ma u malaynayo inay gacan wax ku qaadayaan. Baalahaa laga rifaya, waxbaa ka yaaci doona. Historygii Gooja Cadde ayaa ilaa hadda Muuse uu Amxaare iyo kiniisad ku galay. What about you? Adeeg, what about you? Waa inaad adiguna wax u samaysaa. Haddii halkan uu taariikhdiisu ay noqotay Uru Samaale, kama Samaale, Bru Samaale, Oromo, Dindiria, Diriye, I don't know, ilaa Amxaaradii baa loo soo, ilaa kuwa qaaqaawan ee Etoobiya inay galaan. Walaalayaal, waxaan ku soo noqonaya nimankan Awdal. Awdal, stop khanaayooyinkan iyo sheekooyinkan iyo riwaayadahan iyo maxaa la yidhahdaa, qanaayadahan iyo xafladahan aad baashiraysaan North America iyo Yurub ee aad dheragdhacsi baan u arkaa. Dad dal iyo ummad idinka maqana uma arko. Waa inaad dhiig bixisaan, waa inaad caqliga qalima cilmiba. War cilmigaagi haddii uu qori waayey, war waad aragta waxa sawaariikh laysla dhacayo, war waad aragtaa Afghanistan wuxuu ka dhacayo. Meed ka cilmi badantihin? War meed ka cilmi badantihin Xamaas? Kama cilmi badnin, kama diin badnin. Waxaa gunnimo ah war ninka Soomaaliga war meel arag Jeelogaadeen baa la samaystay. War meel araga Maxaaro si OLFta u geli jirtay. Waa reer Xabashi oo dhan baa iskugu timid, Xabashi oo dhan baa iskugu timid, Etoobiya oo dhan baa iskugu. War si walba waa kuu tusay. War ciddan aad ka carayso waa ciddii Gooja Caddee baalaha laga soo rifay. War waa Muuse, war Isaaq oo dhan ma aha. War waa qabiil yar, war waa niman Muuse iyo cid uu ku shaqaysto weeyaan. Maxaa ila gudboon dee? Waxaa kula gudboon calanka oo aad buurin walba aad ii sudid. Waxay kula gudboon rijiga oo aad gidaar walba aad ku blue ku dhigtid. Waan ogahay guryihiinna marka la galo rijigu.
Maad iga sheekeynaysa? Dadkaygii baa tihi, believe me, dadkaygii baa tihi.
Walaalayaalow, waxaan idinkaga tegayaa Booramow, Awdalow, ma ihi cid ha u arkinaa inaan ka imid Walaweyn iyo Buurxakabe iyo Baydhabo inaan ka imid. Buurxakabe waxay u dhaxaysaa, aan idiin sii jilciya kuwa aan aqoona reer Booramow, Baydhabo intaan la gelin abuurta cad weeyaan. Because tourist baan ku tegey, waan soo daawaday. Berigan yaraan buugaga akhriyi jiray markaan tahay juqraafiga Soomaaliga iyo Buurxa. Hooyo, waxaan raba fasaxa inaan Buurxa kaba tago. Barme iska daysa waa yahay Dhigadheere, Dhigadheeraa ku raaci jiray. Basas may jirin. Ka deg Gaalkacyo, ka deg oo waxba ahayn, cunto yar oo markuu gaarigu soo socdo waqooyiga hilibka la karinayo. Dhine memorygaygaa fiican because I'm Somali. Meeshan waan soo dhintay niyo nimayo. Qabyaalad waan ka soo baxsaday. Qabyaalad intaan maqan leeahay anigu kaadideedaan usoo cabay hadday yidhahdaan hebel jaal, war anigu meeshan qabyaaladan yacni intaasoo mawjadood baan kala soo igala soo baxday oo aan isku soo eriyay oo isoo eriyatay oo meel walba igala soo baxday oo soo qabtay. Waan ogahay markaa dadka ma yihi iminka nin ka yimid oo idi aqoon oo Burxa kaba ka yimid ama tuuladii yaradee Walaweyn. Ya idinku Walaweyn waxaa u taqaanaan ool ummad dhan baa u taqaanaan. War waa tuulo yar oo caano fiican leh ka kaale. Walaalayaal, waan ogahay guryihiina jiifka inaad blue marisaan, daaradda barandaha inaad rijiga blue marisaan oo aad Soomaalinimada halkaa ka ursataan. Heerka laydi gaadhsiiye weeyaan. Aamusa, albaabka buluug maan dhigi kartid. Lifekaasaad ku nooshay.
Haddii aadan runta laguu sheegin oo aan dhabta laguu sheegin oo who are you lagu odhan oo waxaa tahay lagu dareensiin, ya inaadan dareemin. Somaliland baan nahay. Warda reer waqooyi waa tahay 18-ka Meydii adigu ma lihid. Jabhad bay ahay meesha soo gashay. Qabaayil bay Soomaali, qaran ma jiro. Qaran today baa kugu horeysay. Adigu iska bilow qarankaad raadinaysid. You maalinta dhiig bixisid, maalintan kugu arko, maalinta caynka noqotay, anna guarantee waxaan ku hayaa in Soomaaliya oo dhami dhiig kula bixinayso. Am guarantee weeyaan, believe me. Waayo Soomaali baa anagu aqaanaa, because anigii baa Soomaaliya. Laakiin until adigu baadhiga aad samaysanaysid, until aad adigu riwaayadda ku jirtid, adiga iyo odayga aabbaha iyo kaa dhashaaba waa laydin iibsanaya. Waxay iibsanayaana Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa kaad ku tusbaxaad ku akhridaan Muuse. Muuse waa kan. Anu maca tusbaxaygaa Soomaaliya ama diidi ama hadiidi, kiina xaba ha naxo, haasay eegaan tusbaxii Soomaaliya bay wataa. So what? Adeeg halkaas iga dhaqaaqaan. Kartidayda, dadnimadayda, rabitaankayga waxaan ahay cid aan uga daba fadhiisanaya ma jirto. Nin Soomaaliyeed baan ahay, nin bini'aadanaan ahay, nin muslinaan ahay. What else you want? Nin gobolladaa u dhashay baan ahay. Who cares? Nin reer Burcaa baan ahay. Hey, who cares? War maxaad sheegaysaa waryaa? War aniga maxaad mooday? War anu nin reer Burcaa baan ahay. Hadda u fiirso. So markaa waxaa laydinka rabaa hadal cad baa laydinka rabaa, hadal cad baa laydinka rabaa oo geesinimo laydinka rabaa. Haddii kale waxaad tidhahdaa Muuse, Muuse Cabdi Xuseen, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku sheekay dee, waxaa ku sheekay. Caqliyadda noocaasa ayaa guryaha marka laidin yimaadaad ku fikirtaan. Waa Awdal weligiinba ku tasbaxayda iyo ma wanaagsana walaalayaalow, ahuno dhulkayaga anugu ma rabno, ahuna Ciise ma Ciise ma degana, ahuna Samaroon baa degan. Waryaaraheen, waa labadiinuba madaxa laydinka qarac, waana laydin qabsanaya, waana laydin gumaysanaya. Ismaaciil Cumar Gelin waxba idinkama qaban karo. Markaa khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballantu waxay noo tahay aniga oo idiin furay khadka telefoonka, fideoga iyo lambarkaba oo aad anigu waxa anigu ma jecli iminka wixii 24 hourska inaan halkan kaba hadlo, laakiin maanta waxaan go'aansanay idinku fikirkiina in aad yacni uma baahni, yani waa codkiina at least walaalkaa, saaxiibkaa, faamligaaga, dadkaaga ayuunbuu gaadhay. Qofkii qaanuun buu maqlaya. Qof xataa kaa shakisanaaba oo jeclaa inuu wax kugu darsado ayaad u caddaynaysaa inaad Soomaali pure tahay oo aragtidaadu fiican tahay oo wanaagsan tahay oo qof la aamini karo oo diin iyo dhaqan leedahay. Even adigaaba benefit ka helaya, benefit ka helaya, rag iyo dumarba. Marka khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaantiinba.